Guriga weyn ee naga horeeya, saaxiibayaal, habeenkii haddaad kiraysato hal habeena waxaa lagu seexdaa $15,000. Oh my days. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. For the first time magaalada Cape Town saan u imaaday. Maanta banaankaan u baxaynaa, saaxiibayaal. Waxaan soo degay hotelkan oo ku yaalla xaafadda Soomaalida Bellville ee magaalada Cape Town. Marka of course waan nasanayay almost isbuucii wax raacsan, I think almost 10 maalin meelahaas waxaan jiifay hotelkan. Saaxiibayaal, maanta for the first time waxaanu sameynaynaa, waxaanu la baxaynaa mootadeena maanta. Saaxiibayaal, waxaynu sameynaynaa saddex shay. Kow, waxaan doonaya inaan soo iibsado waxa la yidhahda luggage, boorsooyin loogu talagalay mootada. Meel baanu tegi doonaa oo townka ku taalo. Marka halka ka dhammaano, waxaynu aadaynaa xaafadda maalqabeenada ugu badan, the most expensive street iyo the most expensive, the most affluent neighborhood oo Africa ku taalo, xaafadda ugu qanisan qaaradda Afrika dhan waaya. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Clifton. Clifton taas baynu mari doonaa. Waxaynu mari doonaa streetka ugu qaalisan qaaradda Afrika, waayo guriga waxaa ku yaalo dee malaayiin dollar lagu kala iibsado. Deetana waxaynu qaban doonaa, saaxiibayaal, mid ka mid ah wadooyinka ugu quruxda badan caalamka ayaynu maanta maraynaa. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa the Chapman's Peak Drive. Waa one of the most scenery drives in the world. Maanta qorsheenu waa kaasa ina keena saddexdaa shay umbaan doonaya un inaan sameeyo maanta. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. It has been a long time mooto inaan kaxeeyo. Halkan aan iska xira hal mar. Close this door. Good. Okay. Halkan waa xaafadda Soomaalida, saaxiib yaal. Magaceeda waxaa la yihahdaa Bellville. Actually waa cool neighborhood. Maalin horena, saaxiib yaal, waxaan sameeyey service mootadayda. Waxay rabaaga haween. Wadada magaceeda waxaa la yidhaahdaa N1 National Road Number 1 miya. Waa wadada ugu weyn waddanka South Africa. Waxay iska xirtaa magaalooyinka, labada magaalooyin ugu waaweyn, Cape Town to Johannesburg, ilaa iyo waxay aadaa Zimbabwe. Actually ilaa iyo Zimbabwe ayay tagtaa. Maanta jawigu wuu fiican yahay magaalada Cape Town, saaxib yaal. Waa yara cadceed iyo cirko aad u bannaan. Runtii maalmihii hore oo dhan magaalada jawigeeda u qasnaa, winter baa lagu jiraa, marka qabow iyo maalmo badan oo roob da'ayeen. Qabowga halkana aad iyo aad yuu u daran yahay runtii sidaan u arkay. Marka maanta chance bay ii tahay. Meeshan I think waa exchange badan ay leedahay magaalada buurta. Runtii aad iyo aad bay quruxdeed u soo saartay inta badan. I think I'm okay inaan taas qaato, inaan tan qaato. Nafskayga si fiican uguma jeedo. Yeah, okay, meesha meel istaaga waan imaaday meesha u socday. Maanta waxaan iibsanaynaa, saaxib yaal, have to buy a luggage, shandado waxaan ku qaadanay baagado oo lagu talagalay mootada.
Ayaan doonaya halkan inaan kasoo iibsado. Qoladan haddaan ku socdo locationkooda, anigoo joogo waddanka Botswana ayaan soo helay. Marka locationkooda waxaan soo haystay anigoo soo maraya ilaa iyo Botswana, mid oo aan kula kulmay u dhashay waddanka la yiraahdo New Zealand ayaa locationkoodii soo siiyey. Marka aad iyo aadaan ugu baahanahay bag aan alaab ku qaato, ma garanaysaa. Waxaa la yiraahdaa Flying Brick. Waxay gadaan almost anything to do with motorbike. Mootooyin halkan waxaad ku arkaysaa, saaxiib, halis halis ah. Look at this bike, bro.
That was a long ride.
Yeah, long ride. Hello. Hey, how are you? I'm good. I came back.
Nice.
Yeah, so
How can I help you today?
I came for the bags.
The bags.
Yeah. And the brand was Desert Fox. Okay. Sorry, sorry, mate.
So technically it's supposed to sit on the rack like this.
Okay.
Yeah. And then obviously the other one.
And the other one comes, okay, this side.
Yeah.
Okay, so let me try to remove this one. I think I have the keys for this one. No, actually, you know, this one I fell while I was in Namibia, and then it broke, so there's no need for it. Okay, so let's try.
Yeah, so this still needs to be taken off.
Yeah, I know, I know. Okay, kuwii dambe noocaasay u ekaadeen. Markii alaab lagu guro, I don't know. Waxaa rabay mooto inay noocaa usoo baxday de. Laakiin de isku midba maaha de, mootooyinkaas ka mid ahayn. Leka rides, okay. Tan waa 30 litir. Tan waa 35 litir, taas waa 35 litir ah iyo tan oo 30 litir ah. 70 plus 30. This is now 100 liter.
Yes, sir.
Okay. 100 litir wey midan oo kale hadda waa 10 litir. Marka litir ahaan baa loo xisaabiyaa. Macnaha biyay qaadaa maahane, waa hadba sida waxay qaadi karto. It's quite cool, man. Okay, bro, thank you. In case I don't figure out maybe something, I can come back, right?
Okay.
Okay, thank you, bro. Thank you, man.
Good one. Cheers.
Okay. Saaxiibyaal, finally waxaynu haysanaa luggage fiican. Markan ma garanaysaa, baagadihii hore aan watay waxaan ku nacay niyow, waqti badan bay iga cunayeen, ma garanaysaa, packing iyo unpacking iyo, so I don't have to think about that one anymore. Marka saaxiibyaal, qiimaha laga gada waxay ahayd 300 iyo $300, waayo it's really really worth, ma garanaysaa. Marka sababta u sameynayana waxaa weeyaan, saan idiin sheegayba, waxaan ku daalay packing iyo unpacking iyo unpackingii hore. Marka finally we have a luggage. Okay, marka ina keena, waxaynu aadaynaa our next place oo ah streetkii ugu qaalisanaa qaaradda Afrika ayaan soo maraynaa. I think now my mootadeeda marka hadda waxay u eg tahay toos adventure ah. I don't know baaladan sababta ugu weyn aan soo gatay. Ma waxaynu aadi doonaa season 3, ma inoo bilaaban doonaa socdaal kale, maybe qaarado kale, hadday noqoto koonfurta America amaba galbeedka Africa. I don't know, man, waan arkaynaa. Shandadaha baagadahan sababta usoo gatay waxa weeyaan maybe for the love of adventure, for the love of me adventure. Laakiin sadda wax ii qorsheysan oo socdaal kale ah ma laha, unless inaan, ma garanaysaa, collaboration with maybe brands, with collaboration aan la sameynayo brandiyada Soomaalida ama ajaanibta ah, kadibna aanu gudagelayno inaan qorsheyno socdaalo kale. Socdaalkan wuxuu ahaa Socdaal aan runtii aad iyo aad u soo enjoy gareeyey. I had a great time. Halkanna waa downtownkii. Baskan magaciisa waxaa la yidhaahdaa the Red Bus. Dadka dalxiisayaasha aad u raacaan oo aadaa loogu xisaabtama. Qof markuu dalxiisan yahay oo Cape Town ugu imaado, recommendationkii ugu jirto inay raacaan meeshan. Marka waxaad arkaysa, saaxib yaal, ma garanaysaa, cool exotic cars. Baabuurka iga horreeya waxaa la yidhahdaa male Aston Martin. Loogada ma Aston Martin ba. Cape Town waa adduunyo kale. Saaxiib yaal, waxaanu joognaa Clifton. Iminkana waxaan soo tusinayaa streetka ugu qaalisan waddanka South Africa, magaalada Cape Town iyo guud ahaan qaaradda Africa. Streetkan waa streetka ugu qaalisan, saaxiib yaal, qaaradda Africa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nettleton Road. Nettleton Road waa streetka oo ugu qaalisan qaaradda Africa. Halkan haddaan dhahdo guri baan ka iibsanayaa, meel walba kale oo Afrika ah halkanaa ka qaalisan, sababtoo ah waa one of the most sought after neighborhoods, streets in the whole of Africa. Halkan inta badan waxaa guryo ku leh baa la yidhi, ma garanaysaa, international celebrities ayaa guryo ku iibsadaan, holidayadii halkan imaadaan, way ku baashaalaan. Guryaha halkan ku yaalaan oo dhan waxa weeyaan, hoteelada halkan ku yaalaan oo dhan waa hoteelo aad iyo qaali waa, saaxiib yaal. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah guri amaba hotel la yidhaahdo the Iron Man Mansion or Villa. Badda Atlantiga arag. Neighborhoodkan la yidhaahdo Clifton sababtu qaali u yahay waxaa weeyaan, saaxiib yaal, horta waa dhul buur buur horta oo qar bay iyo neighborhood ka dhan saaran yahay. Baddii Atlantic ahaynna waa taasaa. Marka dee Soomaaliyana qarar badanna waa jiraan, sibatan Puntland. Marka Puntland waxaan leeyahay another Clifton kale iyo Camps Bay kale iyo waa samayn kartaan, saaxiib yaal. Be serious. Xaafadda hoose magaceeda waxaa la yidhahdaa Camps Bay, ayadana waa mid ka mid ah. Oh, lamaba geli kara waa xaafadan, waddadanna halkan u dhaafi karno. Mise waa la dhisayaa un? Security umalaynaya inuu taagan yahay. Hello. Sax, guriga dhismaa idiin sheegaya, saaxib yaal, waa kana. Magaciisa waxaa la yidhahdaa the Iron Man Villa. Guriga weyn ee naga horeeya, saaxib yaal, habeenkii haddaad kiraysato hal habeena waxaa lagu seexdaa $15,000. Oh my days, one night gurigan haddaad dhahdo waan kiraysanayaa, waa $15,000 ayaad dhiibaysaa. One of the most expensive houses in Africa, qaaradda Afrika dhan. Marka gurigan sababtii lagu bixiyay Iron Man Mansion waxa weeyaan filmaanta la yidhaahdo The Marvels, charactergan Iron Manka ah ayaa guri uu leeyahay oo filmaantaas lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu tusinayey ayay ka qaateen inspirationka. Marka gurigii oo kale markii ay halkan ka dhiseen. Marka waa kana, waa dhismahan wey, waa isaga dhan dee, you cannot imagine, ma garanaysaa? Dee guriga lagu leeyahay habeenkii waxaa lagu seexdaa $15,000. Muxuu ku leeyahay, how much can it cost? High life, nolosha sare, dadka halkan dabaqada sare ku nool. Meeshan cidladaad waxaa laga yaabaa dee dhulkan malaayiin dollar in la gadayo because of the neighborhood. Marka Cape Town areada ay aadka markay noqoto celebrity life iyo dalxiis iyo waxa markay noqoto, dhulkay aadka caanka ugu tahay waxaa weeyaan neighborhoodyadan Clifton, Camps Bay, magaalada guud ahaanteeda. Yes, you cannot imagine. All right.
Think I'll just continue this way. Markan waxaan ku daadegaynaa Camps Bay. Halkaas waxay ahayd Clifton, waa xaafadda ugu qaalisan bilyaneerada ugu badan ee Afrika iyo guud ahaan magaaladan Cape Town. I don't know Africa inay tama hubo, laakiin magaaladan Cape Town ay degaan. Haddaysan ahayn midda koowaad, waa midda labaad. Xaafad kale waxaa jirta ku taalo magaalada Johannesburg oo la yidhaahdo Sandton, oo ayadana bilyaneerada qaaradda Africa ay aad iyo aad u degaan. So now we are heading to Camps Bay. Maalin hore ilaa halkaasaan imaaday. Marka labada neighborhood waxay kala saaran yihiin buur bay kala saaran yihiin, buurahaas oo la kala dhaho I think something Lion, wax saas ah. Dhinacana waxaa ka saaran buurtii ahayd the Table Mountain. The Chapman's Peak Drive, saaxib yaal, lacag baa lagu maraa, road toll bay leedahay, waddada liska maro. Marka I don't know intaan bixin doono, laakiin waxaan u malay $5 meel inay tahay. Okay, halkanna waa halkii laga qaadanayay tollgate-ka Chapman's Peak Drive. Halkana laga qaataa. Tariff baa bixinaysaa. I think anu waxaan bixinayaa 42 rand. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Chapman's Peak Drive oo ah mid ka mid ah, waxaa la yidhahdaa it's one of the most scenic drives in the world, adduunka dhan ya. Waxaa kaloo halkan macal dadkan kuwan oo bayskilada wataan, cyclistiga, halkan aad ay u imaadaan iyagana. Woo! Beautiful. Ya salaam, saaxiib yaal, Ilaahay baan idinku dhaarsiya, waxaan arkay quruxdeeda. What a beautiful place. I've never seen such kind of thing in my entire life. Wow. That's why meeshan loo imaado dheh oo dadkay lacag uga bixiyaan. Waxaan arag, saaxiib. It's indeed beautiful. Okay, drone-taan kicinayaa. Gonna fly a drone here. This is really beautiful. Okay, nakena. Horey baan usii baxaynaa. Aan aragna qeybaha kale. Woohoo! Chapman's Peak Drive halkan ay si fiican ooga bilaabatay. Anigana aad baan u ordaya, saaxib, waa inaan tartiib socdaa. Look at that. Halkaas waxay ahayd aan umaleeyaa waaba geedka ugu hore laga soo gelayo waan umaleeyaaba. Hadda layba bilaabataba. Waxaad arkaysaa badda waxaa weeyaan waa 90 degrees bay go'an tahay. This why loo yiraahdo it's one of the most beautiful scenic drives in the world. Kor waxaa lagu sameeyey, marma qaar waddadan waa la xiraa sababtoo ah way halis badan tahay. Halisaheedana waxaa weeyaan dhagaxaantaasa korkaa ka soo dhaca xilliyada roobabka ay da'ayaan iyo maaragtay jawiga markuu qasan yahay cimilada. Marka Waad arkaysaan, waxaa dhagxaan birooyinka waxaa lagu reebayaa, dhagxaantaasaa lagu reebayaa. Saaxiib yaal, wadadan waxaa la furay 1922dii, 1922gii ayaa wadadan la furay. Waa mid ka mid ah maleeyaa kulley malaha kulley waddooyinka ugu quruxda badnaayeen ee ugu horreeyeen ee qaaradda Afrika laga furo inay ka mid tahaan u maleeya. Halkan waa goob dalxiis, dalxiisyaasha aad u imaadaan Cape Town. Haddaad imaanayso, aad iyo aad bay maaragtay, oh, look at that. Haddii maaragtay Cape Town aad imaanayso, ku darso qorshaha, ku darso, sababtoo ah meeshan haddaadan imaan waxay ka dhigan tahay weli wax aad muhiim u ah weliba dhinaca magaalada Cape Town inaadan weli aadan si fiican u arag. Baabuur soo kirayso, halkan imaw. The Chapman's Peak Drive, filmaan badan baa halkan lagu jiray, of course, ma garanaysaa. Haddii aa halkaa ka dhacdana dee waa haddii adduunya waa isdayseen, waa lagu soo duceynaya. Fiiri sidii, you see how ma ujeedaa the engineering behind this road, quite crazy. Lamana istaaga actually, the Chapman's Drive lama istaaga, saaxib yaal. Wadada marka waxay udhexaysaa, saaxib yaal, laba neighborhood oo la yiraahdo Hout Bay iyo Noordijk, mid ay dhahaan inay taas tahaan umaleeya ayay udhexaysaa.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Halkana jawi waa lagu qaataa. Hoostan hoose dhan waxaa weeyaan hoteelo, waxaa ku yaalo hoteelo dalxiis ah, B N A B N B iyo ma garanaysaa Noordhoek baa la yiraahdaa neighborhoodkan. Waa wadadan Chapman's Peak Drive waxay udhexeysaa Hout Bay iyo Noordijk miya, wax saas ah. Okay, nakeena marka, saaxiib yaal, waxaanu aadaynaa, waxaanu sii maraynaa, waan laabanaynaa iminka back to Cape Town. Waxaanu sii maraynaa Camps Bay. Wadadana aad si fiican u aragtaan from this angle. Okay, waxyaabaha, saaxiib yaal, so far South African ku jeclaaday waxaa ka mid ah horta kow, drone-tayda meel walbaan ku isticmaali karayaa, ama garanaysaa, isqaqabsi isjijiid ma laha. Kaliya waxaad iska ilaalin goobo waxaa jirta, of course, oo aan lagu ogoleen drone aa isticmaasho. Waxaa ka mid ah meelaha saldhigyada militariga oo kale lama ogolo, xataa DJI website-kooda laftigooda oo ku diidayaan. Waxaa ka mid ah airportada agtooda oo kale. Marka markii waxaa laga yimaado, ma garanaysaa, oo ay noqoto haddaa ka dhacday meeshan waxaa weeyaan waa aakharo baa dadka ugu salaamo. Look at this. Wow, beautiful indeed. Niyo halkan ma istaagi karaa bay kula tahay? Siguna istaagi karaa, isku day. Qofaa wuxuu dhahay parking at Chapman's Peak Drive is wild, ma garanaysaa? Horta horaan ku qabsanayaa.
Sababta Cape Town lagu leeyahay waa magaalo qurux badan, saaxib yaal, wax kale ma aha, waa landscape-ka dhulkan, buurihii iyo baddii baa kulmay, ma garanaysaa? Marka sababta loo leeyahay waa waddan qurux badan waa sababtaas.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaal dunyaduna foofto dareertay hawdkii.
Sablabloq, Sablabloqdii reer Jabuuti waan soo xasuustay. Back to Cape Town, saaxib ya. Waxaan soo marayaa Green Point maa la dhahaa mise waa Waterfront? Green Point, Sea Point, waa Sea Point aan u maleeyaa. Neighborhoodyada saas iskugu xigaan: Hout Bay, Camps Bay, Clifton, Green Point miya, Sea Point miya, Waterfront, adiga saasay iskugu xigaan. Waa the affluent neighborhoods. Alright, marka waxaan ku laabanaynaa hotelkeeni. Maanta muuqaalkeyga halkan aan kusoo gabagabaynayaa. Waan sugayni wallahi traffic lightkaas, traffic lightka ka gaarsiinaya. Alright, saaxiib yaal, maanta muuqaalkeyga halkan aan kusoo koobaya. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay maca salaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like sar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa inta viisada ugu matay iyo daqiiqada uu marayay muuqaalkan. Next waxaynu aadi doonaa, of course, cirifka la yidhaahdo the Cape of Good Hope, insha Allah. Waa dhinaca haddaan ka imaanay ayaa dhinacaas loo sii dhaadhacayaa ilaa iyo dhulkaas oo dhan. Waxaa weeyaan waa dhul qar ah oo buuro ah, ma garanaysaa, oo badda saa u saaran, very beautiful. Marka dhinacaas ayaynu tegi doonaa. De waa inoo muuqaalkaas, insha Allah, saaxiib yaal, mac salaama.
Hadman dadabgelaynaa, hadman, hadman, hadman dadabgelaynaa, hadman, hadman, hadman dadabgelaynaa.